Ciidanka booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay fanaanada caanka ah Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo oo ka mid ah xidigaha geeska, kadib markii hay-adaha ammaanka ay soo saareen go-aan lagu soo qabanayo gebi ahaanba kooxda xidigaha geeska ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kooxdan ayaa soo qaaday hees la sheegay in ay si weyn ugu gafayaan xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo la sheegay in ay ka dambeeyaan xubno siyaasiyiina oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xukuumadda Somaliland ayaa si cad u sheegtay in xabsiga la dhigayo xubnaha kala duwan ee xidigaha geeska, kuwaasi oo hees ay ku aflagaadeynayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadaba soo saaray. Xidigaha geeska oo markii hore ahaa koox ka dhisan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, islamarkaana ka mid ah marka loo eego kooxaha ay diiwaan gashan tahay ama aqoonsan tahay xukuumadda Somaliland, ayaa beryihii lasoo dhaafay waxaa si weyn markaasi kooxda xubno ka mid ah ula wareegay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kadib markii Cabdiraxmaan Oday oo ka mid ah xidigaha geeska uu ka mid noqday xubnaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xubnaha ee xidigaha geeska ayaa si weyn looga dhex baadigoobaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyada oo hay-adaha ammaanka ay bilaabeen howlgallo ay ku raadinayaan fanaaniintan oo qaarkood durba ay ka baxsadeen magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ka bixeen deegaanada Somaliland. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigayaan abwaaniinta iyo fanaaniinta intuba ee ka tirsan kooxda xidigaha geeska, kuwaasi oo loo haysto dembi qaran kadib markii ay si weyn u aflagaadeeyeen xukuumadda Somaliland. Heesta ay soo qaadeen ayaa waxaa ereyadeeda ka mid ahaa "Sool bari xaggeed geysay" iyo ereyo kale oo ay si weyn markaasi ugu gafayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xubno ka mid ah ee wasiirada Somaliland ay sheegeen in kooxdan ay maalgeliyeen xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo doonaya in ay iska horkeenaan bulshada Somaliland iyo xukuumadda intuba. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa tilmaamay in tallaabadaasi laga hortagayo, iyada oo haatan gacanta lagu soo dhigay fanaanada Yurub Geenyo, islamarkaana qorshuhu yahay in xabsiga la dhigo xubnaha kale ee ka mid ah xidigaha geeska, kuwaasi oo qaarkood la sheegay in ay qeyb ka yihiin safarka uu ku marayo qeybo ka mid ah gobolada Somaliland musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo socdaal ku maraya qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Saraakiisha ciidamada ee Somaliland, gaar ahaan saraakiisha ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa, ayaana bilaabay howlgallo xubnahaasi ay ku baadigoobayaan, ujeedaduna ay tahay in lagu soo qabto islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Xidigaha geeska ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyaba si rasmi ah ula wareegay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa sida ay qabaan qaar ka mid ah xubnaha ee xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo sheegay in kolkii hore fanaaniinta xidigaha ay mushaar ka qaadan jireen xukuumadda Somaliland, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyaba ay u weecdeen dhankaas iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyaga oo dhowr jeer soo saaray heese kala duwan oo ay ku karbaashayaan xukuumadda Somaliland islamarkaana ku dhaleecaynayaan. Inkastoo heeskan qaar ka mid ah ereyadeeda si weyn layskugu haysto, islamarkaana ee lagu eedeynayo inay ugu gafayaan xukuumadda iyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland, ayaa xukuumaddu waxa ay sheegtay in la qaadayo tallaabo lagu xakameynayo fanaaniinta, kuwaasi oo durbo ku kacaya aflagaadooyin ay u geysanayaan xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo si weyn ee muddooyinkii u dambeeyaba howla kulmaya culeysyo xoogan oo xisbiyada mucaaradku ay saarayeen. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland durba ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo looga hortagayo qorshayaasha maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ay doonayeen inay ku beegsadaan marka loo eego xukuumadda Somaliland. Waxaana tallaabadan ay dhanka kale imaaneysaa iyada oo siyaasiyiin ka mid ah xubnaha mucaaradkana si weyn loo shaaciyey in ay ka dambeeyaan qaadida tallaabooyino kala duwan oo ay doonayaan inay ku fashiliyaan xukuumadda, hase yeeshee dhibaato u noqonaysa marka loo eego guud ahaanba jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Siyaasiyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ayay xukuumaddu sheegtay in ay la shaqeeyaan marka loo eego madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la xaqiijiyay in si rasmi ah ay ula shaqeeyaan. Xukuumadda Somaliland ayaa hay-adaha ammaanka waxa ay fartay inay sameeyaan baaritaano kala duwan xubnaha siyaasiyiinta, haddii lagu soo helo eedeymaha loo jeediyana in xabsiga la dhigayo, cadaaladana la horkeeni doono.
Xukuumaddu waxa ay sheegtay in xubnaha mucaaradku jiritaanka ummadeed iyo midda dowladeed ee Somalilandba ay kala weyn tahay in kaliya xilka ay ka tuuraan madaxda haatan xilka haysa. Laakiin xukuumaddu waxay sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo waxyaabaha ka baxsan gudaha Somaliland, islamarkaana dhibaato ku noqon kara marka loo eego mustaqbalka siyaasadeed iyo midda shacab ee Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba ee laga wada shaqeynayay. Sida ay tibaaxayaan xogaha hordhaca ee kasoo baxaya hay-adaha ammaanku, waxa ay sheegeen in durba ay bilaabeen baadigoobka xoogan ay u galayaan xubnaha siyaasiyiinta ee tuhunka xoogan uu soo galay, kuwaasi oo ujeedadu ay tahay in gacanta lagu soo dhigo kadib markii kiisaskaasi lagu helo. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in ujeedkooda uu yahay in tallaabadaasi ay qaadaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sii laba jibaaraya qorshayaashooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba soconayay go-aano kala gedisan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo marka la eego qorshahaasina uu noqonayo mid ay si toosa xukuumaddu jawaabo adag uga bixinayso go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba uga soconaya gudaha Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu si cad u qaaday tallaabooyino kala duwan oo ku beegsanayo xisbiga talada haya ee Kulmiya, inkastoo qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani lagu eedeynayo in ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo ay kusoo bandhigayeen marka loo eego qorshayaashooda. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa lagu helay kiisas la xiriira in ay markaasi wada shaqeyn kala dhexayso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay u gudbinayaan xogaha daahsoon ee gudaha Somaliland. Xukuumadda ayaa go-aano adag kasoo saartay arrintaasi, iyadoo sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qaadayo tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu diyaarinayeen. Arrintaasi ayaa waxa ay ka turjumaysaa iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, xukuumadduna ay sheegtay in dhowr jeer tallaabooyinadaasi laga hortago. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ay jiraan xubno siyaasiyiina kuwaasi oo haatan baaritaano kala duwan lagu sameynayo, waxaana xukuumaddu ay sheegtay in xubnahaasi ay wada shaqeyn rasmiya la leeyihiin madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Hase yeeshee ujeedada ugu weyn ay tahay in xubnahaasi gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana laga hortago qorshayaashooda ku wajahan wada shaqeynta tooska ah ee ay la leeyihiin madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ay u gudbinayeen xogaha kala duwan ee ka jira gudaha Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.